Ciddii soo abaabushay waa u mahadcelinaya. Shirkan oo beelweynta reer Cabdille loogu magac daray kama cararayee, waan soo dhoweynaya. Waxaana leeyahay waa munaasab, wakhti munaasab uuna yimi. Waxaan jecelahay inaad ku sii dhaqantaan. Waxaan ka hadhnay 100kii sane ee soo dhaafnay, waan ka yeeyaxaynay ama waan ka xishoonaynay reer Cabdillah nahay inaan dhahno. Waynu sognahay kulligeen. Waxaan u danaynaynay Ogaadeen iyo qarannimada Ogaadeen. Waxaan iska dhigaynay inaan noqonno kuwa dulman oo dushooda iyo maalkooda iyo farahooda lagu wada socdo oo Ogaadeen macna ku yeesho. Hadda qadiyadda Ogaadeen inaan ku meel marinay ahayd cidhidhi badan oon doow ahayn baa magacan ku dhaca oo aanaan mudnayn. Waxaan leenahay walaalaheena Ogaadeen iyo Absame waxaan ka mudnayn waa mahadsantihiin. Hadday dhimasho noqoto, 100ka meel ku dhimataa inta aan reerka noqonaysay waan garanaynaa. Haddana waxaan ka heshoonay inaan dhahno 100 baa meesha joogtay oo 80 baa annaga ahe, dee awa intii kale Ogaadeeno? Waan ka xishoonaynay, waa ciidan Ogaadeen baan lahay. Dhaqaalaha haddii 10 milyan la bixin oo 9 aan keenno, ka kale haddii tolkana keeno, 10ka milyanba oo Ogaadeen baa bixiyey unbay ahayd. Waan ka xishoonaynay 9 baan keennaye mid maxaa u keenteen? Waan ka xishoon malana odhan jir, laakiin maanta waa xisaabta weyna. Annaga muwaafaqadan reer Cabdille ninna fasax uga qaadan mayno, kana yaxyaxi mayno. Waxaanan leenahay waa danta reer Cabdille inaan wada jiraa, aan wada jirno, quud iyo qowlbana aan wadaagno. Wadajirka iyo muwaafaqada reer Cabdille xoojinteeda ma aha mid Ogaadeen lagu waxyeelanayo ama Islaamka lagu waxyeelanayo. Waxaa inaga reeban wax dulmiya inaan samayno. Waxaa inoo bannaan cid kastoo wanaag doonaysa iyo horu socod iyo dalkaas inuu guul gaadho inay walaalaheen tahay. Waxaanse diidaynaa wax la wada lahaa oo 70 sano ninqartannadii iyo maalkanagii iyo karaamanadii iyo sharafkayagii intaba OLF buu baaba'ay. Inagoo Ogaadeena ma Absama ah ha u baabee. Waxa weeye shirkad la wada leeyahay bay ahayd. Haddii gurigan aan shirkad ku nahay oon gurigan shirkad ku nahay, haddii uu ninkii u saami yaraa uuni, ileen saami baa la kala yeelane, ninkii u saami yaraa intuu duba qaata aroortii uu yidhaahda waan duminayaa gurigan, dee inta nin kale ee lalahayd ee ka saami badnay adana waxa naga dumina guriga inaan dhahno soo xaq uma lihi. Waxaan leenahay OLF urur soo jireena bay ahayd, urur Soomaaliyeed bay ahayd, urur soo halgamay buu ahayd, abtirkeennii bay ahayd, sumadeennii bay ahayd, tahayna hadda. Ha laga daayo dhaawacyaynta. Waxaan leeyahay wiil ma baabi'in karo, maalmuhu dhib isgaadhsiin karaa, laakiin dhibkaasuna isaga ku soo noqon. Waa urur shacbi, waa urur shacbi aasaastay, waa urur shacbi ka dambeeyo, waa urur soo jireena, waa urur adduunka laga aqoonsanyay.
Urur maanta in loo baxsado midhihii ugu soo halgamahayey qarka u saaran. Waa urur aanaan Soomaali ka lahayn. Kiisa ahaa maanta hor cagta saarnay, waxaan 70 sano raadinaynay hala waayo oo waan duminaya, ninna ka yeeli mayno. Hadduu isagu raggiisii ka samray iyo maalkiisii iyo karaamaxumadii ku soo dhacday ee meel walba qaxootiga nala lahaa, hadduu tiisii ka maarmay, annagu qaybtanadii ka maarmi mayno, yeeli mayno in la dumiyo, mana aqbalay. Hadda lamana dumin karo. Haddii la duminayo, Xayle Salaase ninna kama taangi badnayn, kamana diyaarad badnayn. Mangista Xayle Maryam ninna kama taangi badnayn, ninnana kama diyaarad badnayn. Mala Zanaawi iyo Tigree ninna kama gowrac badnayn, kamana diyaarad badnayn, kamana xoog badnayn. Maantana Etoobiya oo dhan ayaaba waxaa weeye dabarkii iyo foostadii cadaabka ahayd waa la jebiyey. Waxay noqotay dimuqraadiyad, nin iyo farihiisa iyo dhulkiisay noqotay. Hadday saa noqotay, xagasha maalmo waa la qaqaban karaa, laakiin lama joojin karo. Wixii intaa loo ordaayay waxay ahayd in doorashada laga reebo. Ma laga reebay? Number one bay gashay, 39 bay gashay. Cid ka reebi kartaa ma jiro. Waxaan leenahay ciddii soo halgantay oo halganka istusisay maanta inay baabi'iso, iyadaa ka hadhaee ma baabi'in karto. Waxay xaqiiqadu tahay inaan taageerayaal u nahay ururka, inaan leenahayna inaanan ka cararaynin annagoo odayaashiga oy sumadannadii tahay soo jireenka ahayd. Waxaan leeyahay ha loo turo waxaan la huraynina xaqiiqada. Saama wadajirka reer Cabdillaah, waxaan baaq idinku dirayaa meel kastoo joogtaan hal fara inaad noqotaan, dhaqaalihiinna isu geysaan, cududiinna isu geysaan, caqligiinna isu geysaan, waddada islaamnimadu ogoshahayna aynu cududeenna iyo caqligeenna iyo maalkeenna muwaafajin. Oo maxay tahay? Dhexdeennana inaan kala nabadgallo, dhulkeenna inaan horumarsanno, dadka Soomaaliyeed ee walaalaha nahay wixii waxay naga tabanna gamca furan baan ku soo dhowaynaynaa, waana ka bogsiinaynaa. Wixii kale oo aan wada nool lahayna xuquuqdoodaan ilaalinaynaa. Waxaa weeye cidna xadgudub inaan ku samayno isuma kaashanayno. Kol hadday saas tahay, ninna uga carari mayno sumadda aan leenahay, ninnana nagama hoos bixin karo. Waxaan leenahay dadka qadyadaas OLF ku abtirsaday ha midoobo. Waxaan leenahay muddo yar baa dhibkii nagaga hadhae, muddadaa yar 100 soon oo bakti ku afriyeenaan noqonine, waa la gaarayaa, qarannimaduna way soo dhacaysaa. Adduunka o dhan baaba wada xoroobay, Itoobiyana wayba kala yaacaysaaba, wayba kala tegaysaaba. Warkooyin maanta khaatumxumo miyaan qaadanaa? Ma qaadanayno, Ilaahayna maanaan weydiisan. Waxaan leenahay OLF ha guulaysato, shacbiga himiladiisu ha guulaysato. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Anigana ifasaxa, in badan baa taleefon laysoo diro, shir kalaan leeyahay, raalliga ahaado, ifasaxa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waan idin salaamay dhallinyarta, ikhyaarta, uwaasiyada, duqeyda, hablaha, kulligiin waa salaamantihiin. Salaan kadib, waxaan doonayaa inaan anugu aan ka hadla laba arrimood. Labada arrimood mid qabiilka iyo qoyska meesha isugu yimid bay qusaysaa, midna waxay qusaysaa ONLF iyo kaambeynkeeda iyo sida ay u wajihi lahaayeen wixii igala quman. Qabiilku horta wuu mahadsan yahay, inkastoo aan ka jeclaa oo aanan weligay arkin. 40 iyo dhowr baan jiraa baan u malay, weligay ma arkin reer Cabdilla Shiray. Maanta iigu horeysa arrintaa. Waxaan arki jiray hadday u hooseysa inay Maxamed Subeer noqoto, hadday kalena inay ka korayso oo kuumada iyo Maxaa la yidhaahdaa, Absame iyo meelahaas inay noqotaan arki jiray. Marka waa xogaa waaban yar qaadan la'ahay. Cabdillaahani wax igu cusub oo hadda uun igu horlabu noqdayba, waa arrin uun yar fajcisay igu noqotay. Haddana iyadoo saa tahay waan ka mahadcelinayaa, aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa arrintaas inay sidaa ahaato. Duruuf baana keentay, mana ahaa shirkii ugu horreeyey oo Maxamed Subeer lagu qaybiyo oo Nairobi ka dhaca. Shirkan shir baa ka horreeyey. Ninkan madaxweynaha ka ah kilalka, waxaan u malay Nairobi dhexdeeda 3 maalin buu shir ka socday oo hotel dhan u kiraysnaa oo rees ah keligooda ay ahaayeen. Marka qaybinta iyo dhibka uu ninkaasi la tegay waddanka wuxuu ka bilaabay Nairobi. Nairobi Maxamed Subeer, aniga Maxamed Subeer baa naqaanaa, ree Cabdilla ma naqaano, ree Isxaaqna ma naqaano, laakiin asagaana baray. Marka siduu asagu u dhigay haddii loola dhigo, hadda shirka shir baa ka horreeyay. Cabdullahi Yuusuf baa wuxuu u yidhi, moogtahay, waqtigii ay Etoobiya soo gashay Soomaaliya baa wax la weydiiyo, markaasaa wuxuu yidhi, "Qaxa qax baa ka horreeyey, dadkii baad qixisay oo hubaad la dhacday," buu yaa lagu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, "Qaxa qax baa ka horreeyey." Marka sidaa daraaddeed ninka haddii idinku aad la yaaban tihiin hadda oo dadka ama ugaaska iyo dadka waddankii tegay ay la yaaban yihiin qaybinta iyo dhibka iyo qabiil u adeegsiga intuu ka bilaabay, sidaa daraaddeed in iyadana idinkana aad bilowdaan oo siduu u dhigay loola dhigo, wax dhibaato inay ka imanaysa uma arki. Middaa waa midda. Dhallinyaradana waxaan ku boorinayaa iyagoon ka cabsanayn. Hadda shirkeenna dadka sidaan anugu uga wada cabsanaya uga cabsanayay waa la soo buuxin lahaa, reerku aad bay u joogaan, waa lala yaaban yahay. Laakiin haddaad been sheegtood ku celceliso, waxaa laga yaabaa dadku inay beentaa run u qaataan. Arrinta waxaa la rabaa in lagu celceliyo oo shirkan iyo ku kale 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 loo qabto si ay u midho dhalo oo danta la leeyahay ay meesha laga raba ay u gaadho. Qabiilka intaasaan ugu baaqayaa. Ina Cagjar ugaaskaa dhammeeyey kulley, inkastuuna magaciisa una sheegin, anugu siyaasina ma ihi, ugaasna ma ihi. Marka wax ii diidayay inaan magaciisa toos u sheega madaxweynaha oon idhaahda Ina Cagjar mid wax ii diidaya ma garanayo. Waxaan u arkaa aniga Cabdi Maxamuud Cumar iyo asaga haddayna bay-ada iyo xukunka hadda meesha ka jira uusan ahayn inuu isagu ka xun yahay. Sabab baana uu sababaynayaa arrintaas. Isaga dowladda haysata ee ka sarraysa waa dowlad nabadeed, dadka hadlaynin baa la leeyahay. Isagoo dowladdii ka sarraysay ay mar walba la hadlayso oo dadka hadlaynin la leeyahay ayaad aragtaan wuxuu samaynayo. Hebel buu xidhay, hebel buu sidan yidhi, kan buu saan ku yeelay. Dee maahmaha bay ahayd, moogtahay, dhurwaaga lafaha saa yeeli oo baruur arkay muxuu samayn lahaa? Ninkaas oo waqtigii Cabdi Iley ee dowladdii wax laynaysay madaxweyne noqon lahaa muxuu samayn lahaa? Midda labaadna su-aashaan anigu isweydiiya waxaa weeye, asaga nin madaxweyne ah oo waddankii oo dhan matalo wey, walaalkiibaa dadkii la leynayay galay, anigoo ka tacsiinayo aada uga xun. Maalin walba sanad guuru u sameeyaa kumaan kunkii dhimanayay ee bini aadamka. Aniga idinla hadlaya walaalkay baa ku dhintay. Isaga marka dhiiggiisiibuuba qaatay oo madaxweynenimuuba helay oo dhiiggiisiibuuba qaataan dhihi karnaaye, dadkaan dhiiggoodii qaadanin maxaa tala u ah dadkan la laynayo hadda? Ani Cabdiili col baan la ahaa, weligay shir ma tegin oo uu urur leeyahay, laakiin anoo bannaanka joogaan col la ahaa. Maxaan col ula ahaa? Yacni systemka uu ku shaqaynaya raalli kama ahayn. Hadda systemka hadda jooga, ninkii Ina Ilay colka la ahaa iyo kii la shaqaynayay qabiil ahaan baa labadoodii intii laysugu tolay, labadoodiiba col baa la leeyahay. Arrintaa marka Ninka madaxweynaha kilalka ka ah meeshan uu ka bilaabay, ilaa haddana meeshuu ka wadaa. Waxaan ka codsanayaa ugaaska iyo intii la talin karta iyo intii wax u sheegi karta iyo intuu wax ka maqlayo, hadduu dayn karo, anuma u arkay inuu dayn karee, arrintaas in lagala hadlo oo loo mariyo miidiyaha oo toos loogu tago oo sidii loo fahansiin karo loo fahansiiyo. Anugu ma aqaano oo dee meel laga soo tuuray meesha waaban habaarana aan u malayn. Waxaa la dhihi jiray islaam baa Ilaahow wiil isii unbay ku ducaysan jirtay. Say wiil Ilaahow isii u lahayd baa wiilkii la siiyey. Wiilkii markuu haddana Ilaahow iiga hadli bay tiri, wuu aamusay. Wiilkii ma hadlin, waqtigii hadalka laga rabay inuu hadlo muusan hadlin. Ilaahow iiga hadli bay tiri. Say u waday ee Ilaahay u baryeysay, Ilaahu hadal fiicanba may dhihine, Ilaahu hooyaan waxaa kugu sameeya buu yidhi. Alla Ilaahu iga aamusii bay tiri. War idinku Ilaahow dowladdii xumayd naga bedel unbaabad lahaa idin showe, Ilaahu dowlad fiican nasiiba maydaan dhihin. Tutii ka daran unbaa Ilaahay irta nooga geliyey. Arrintaas kilalka ka jirta, waxyaalaha qariibka oon aniga la yaabay waxaa ka mid a isaga laftiisa intuu dadka soo hor istaagay buu u khudbeeyey oo wuxuu yidhi biyaa nala tusi jiray, dadkiina oon baa laynaya. Waqtigaa iyadaa lama tegi jirin, miidiya ma jirin, ruux socday ma lahayn, ninkaasi wuxuu rabuuba iska samaysanayay. Waqtigan oo la isu furay dadkii oo ay wada socdaan oo ugaaskiisu idiin sheegayay bishan dhexdeed uu ka yimid, haddana uu ku noqonayo, laga yaabo dad badan oo ka yimid kuna noqonaya inay jiraan, ayaa wuxuuna leeyahay intuu miidiya soo fadhiistay baa wuxuuna leeyahay 450 iskuul baan sameeyey. Xaggee yaallaan iskuulladu? Waaba la socdaa meeshii. Wax aan hadduu samayn lahaa sida ninkii inuu dadka iska xidho oo wuxuu rababa ha sheegtee aan la arkaynin, moogtahay, hataa waaba waxbaan dhihi lahayn. Wixii meeshii oo taagan tahay buu beenka sheegaya, uu ku leeyahay iskuul baan sameeyey, isbitaallaan sameeyey, kanaan sameeyey, kanaan sameeyey, kanaan, wixiina waxba kama jiro. Isla that time Qur-aanka markaa la aqrinayo waad aragteen munaafiqiinta loogu darraysiiyey, hataa gaalada oo mulxidiinta munaafiqiinta ka daran. Ina almunaafiqiina fi darki lasfali min annaari bal oo maxaa loo saa loogu cadaabay nimanka ayaga oo hataa gaaladii looga darraysiiyey. Labada dhan midnaba ma ahaba, waa wax u dhexeeya uun. Hadalkooda ismunaafiqsan, masaajidkuu tegi mana tukanayo, gaaladii buu la joogaa. Marka sidaasaa aad loogu cadaabay. Marka ninkan ma dhihi hadda maxaan dhihi karnaa? Waa munaafiq baan dhihi karnaa?
Anna waan soo baxayaa.
Intuu kaaga sheegi uu ku leeyahay tanaan sameeyey, tanaan sameeyey, tanaan sameeyey, kii horena uu ku dacaydaynayaa sidanaa lalahaa waxba kama jiro, isna tii unbuuba hayaa. Arrintaas kilalka intaa haddaan kaga baxo, waxaan rabaa inaan ONLF aanu noqdo. ONLF waa mustaqbalka, ani aragtidaydaan ka hadlayaa, mustaqbalka waddanka. Wixii badbaadadiina inay iyagu badbaadiyeen, wixii hagaagay oo hadda inoo hagaagsanna inay iyagu hagaajiyeen baan u arkaa. Markii aan saa leeyahayn aanu iyaga ka mid mihi, kamana noqonin, haddana ka mid ma noqonayo, laakiin mustaqbal ahaan ninkii gobolka u dhashay wax iyaga dhaama oo hadda jooga ama horaan jiray ma jiraan. Waa markaan xaqiiqada isku sheegayno. Soomaalidana dee Ilaahay dhib uuba ku tallaalay, moogtahay. Kolba waxaa ninkii guddoomiyaha reerkoodu aad buu u raacaaye, inkastoo ina Cagjar iyo reerkooduna bareen oo walaaladana oo dad naga xigaba ayna jirin, hadde annaguna guddoomiyaha waa reerkanaga, hadda isagaan raacaynaa. Anigu ma qarsanayo, dhexdana ma dhigayo. Markuu ina Cumar Cismaan uu guddoomiyaha ahaa, hal nin ah oo ree Isxaaqa oo mucaarada maanaan haynin. Kulligood ONLF bay ahaayeen. Kii aan ONLF bartankeeda ku hadlaynin taageero ah oo qaaraankuu la ordayay, oo haddaan gurigu kugu soo gelaya ONLF maxaad wax uga sheegay, haddaan hal maalin wax ka sheegto inuu gudiraad ka yaabo, war walaal u kaadi sidan mee. Hadda markuu ninkana guddoomiye noqday, hadde kulligood way ka baxeen. Sidaa daraaddeed annagana hadda waxaan rabnaa kulligana inaan galno. Marka Hadday ceeb tahay iyo hadday ammaan tahay labadaba, wax lagu baray inaad ka cararto oo ninkii inadeerkaa uu ka xishoon waayo oo adiga lagaaga horreeyey inaad ka xishooto sax ma aha. Marka waxaan idinka doonayaa gabdhaha iyo dhallinyarada iyo duqayda iyo hooyooyinka kulligiin sidii ree walaaladeen oon dadka inoogu xigo uguna jecelahay say ma uga soo furayeen shilinka ku jira, maxaa la yidhaha, marta maamada, inaad marta maamada ka soo furtaan ood kaambeynka gashaan ood waddankii aadaan. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin qabanqabayaasha iyo agaasimayaasha iyo miidiyaha, kulligiin waan idin salaamaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, mudan yaali marwooyin, dad ka soo qaybgalay xafladan ama shirkan beeleed. Haddii waan ku celinayaa dadka yar qaarkii ciwaanka meesha ku qoran iyo toobiga shirka iyo siyaasadihii lagaga hadlay, haddii dadka qaarkii sensitive ka qaadaan waxoogay, waxaan ku baraarujin lahayn qadiyadda lafteeda ama siyaasadda meesha laga hadlay laftigeeda waxaa loo tiiriyey. Markaan xaqiiqada ka hadallo, beel baa loo tiiriyada laftigeeda, taa laftigeeda. Marka in sidaa loo fahmaan jeclaan lahaa. Laba qodob baan kusoo goobayna gunaadka shirka. Kow, shirku wuxuu xoojinhayaa in la sii wado midnimadii jirtay ee beesha, in la sii wado guddi farsamo oo guddidii hadda shaqadan inoo keentay lagu sii daro oo lagu xoojigo, in laga wada shaqeeyo geeskan Afrika ee beeshii ku nooshay saddexda wadan, Kenya, Soomaaliya iyo deegaanka, saddexdaa meelood ay beesha ku nooshahay maslaxadeeda jirta in si guud looga wada shaqeeyo, hadda sida looga wada shaqeeyo lasii xoojiyo. Labadaa qodob buu shirku soo goobahayaa. Waadna mahadsantihiin, mudan iyo maryeel iyo marwooyin. Shirkeennana intaas inoogu soo gaboobay. Bahda saxaafadda iyo kasoo qaybgalayaasha, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.